Waxaa hakad galay gaadiidleydii ka shaqeynaya gobolka Banaadir kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay tilmaameen in gaadiidleyda ka shaqeeya gobolka Banaadir ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameystaan ceymis. Ayaa banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan arrintaasi waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho wadooyinka ugu waaweyn. Waxay tilmaameen inaysan awood u lahayn in ay xilligani ay bixiyaan lacagaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay ay ceymis u tahay, islamarkaana lagu badbaadinayo ayatiinka gaadiidleydaasi. Qaar ka mid ah gaadiidleydaasi kuwa darawalada ka ah oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Timid niman ganacsadayaal ah oo shaati dowlad hugan. Hadda kahor waxaana laga qaadi jiray maalin walba $2 oo gobolka Banaadir u dhici jirtay. Labada doolar waddaaba lagu sancayn jiray ama waddaa lagu dhisi jiray sida muuqatay. Waxaa noo timid haddana caymis. Waxaa ka horreeyey niman la yidhaahdo tramanas oo ayagana qaataa 3 bilood kasta $47. Iyadana culays bay nagu ahayd, waa qaadanay.
Takaaful la yidhaahdo oo caymis oo shakhsiyaad ganacsato ah samaystay oo damacsan gaadiidka si dadban in lacagta gaadiidka loogu aruuriyo ay bengigooda ay ku shubtaan. Taasaan ka soo horjeednaa. Maanta gaadiidka caasiga ka shaqeeya Xamar 10,200 habbo waayo. Ugu yaraan 8,000 ayaa garaashyadoodii maanta ku wada xarootay. Gaadiidka annakaa iskale, waxaan nahay mas-uuliyiinta gaadiidka. Bajaajkan sidoo kale waa xarooday. 8 9,500 bajaaj ayaa u diiwaan gasheen guddiga iskaashatooyin gobolka Banaadir. Saddex meelood laba meel waa xarootay. Waxay ka danqadeen 70 baabuur oo caasi ah. Shalay waxaa lagu xareeyey taraafiko iyo 45 baabuur oo bajaaj ah. Waxaa lagu soo kordhiyey $82 gaadigan wadan inuusan garaashka ka soo baxaynin xafiiska fiisha taraafik.
Sidoo kale arrintaasi ayaa waxay saameynta ugu badani ay ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa shaqeeya, ardayda iyo dadka soo dhacsada nolol maalmeedkooda. Waxayna iyagu ay tilmaameen in dhibaato xoogan ay ku tahay lugeynta wadooyinka, islamarkaana ay iyagu ka codsanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay u fududeyso darawalada gaadiidleeda ah in ay shaqadoodii sidii hore ay u wataan.
Shaqeeyaa kawaanka malayga ee Xamarweyne. Laakiin markii aan soo shaqo tegey, wax gaadiid oo soconaya ayaan waayey. Ilaa iyo halkana lug baan ku imid. Marka waxaan ka cabanaynaa dowladda inay culays saarto shacabkii iyo dadweynihii iyo gaadiidkii, meeshii ay nooga asxaanfal lehed ama ay gaadiid nooga samayn lehed ama ay. Marka waxaan ka cabanaynaa, haddii aan nahay anoo ku hadlayo codka shacabka, gaadiid sidaan ma dowlad laguma noqdo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nidaamkani wax ka beddesho.
Dhowaan ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay amar ay u jeedinayso gaadiidleyda ka shaqeeya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwa oo ahaa in ay si deg dega ay ku bixiyaan lacagaha caymiska ah. Hibo Maxamed Nuur, Waaberi TV, magaalada Muqdisho.